Taliyaha ciidanka biliisku ee nabadgelyada loo magacaabay maaha dhexdhexaad, dhexdhexaad maaha, nabadgelyada ma ilaalinayo. Waxaan idin leeyahay, Waddani haddaad tihiin, innagay wax inaga xumaanaya, nabadgelyadiina ilaashada. Iyana waxaan leenahay, halkaa Ilaahay ha ku reebo aafada uu geystay iyo dhibaatadu dalkan u geystay, Ilaahay halkaa ha ku reebo. Muuse wuxuu ku meeraystaa xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Wuxuu ku meeraystaa dadkay qaybinayaan. Wuxuu ku meeraystaa waxyaabo fara badan oo qaldanoo horaan idinku soo sheegay. Aniga awowbuu iigu toosay ee dad baan isugu xignaa. Ma annagaa Somaliland doonayno, aan doon Somaliland doonayno, Soomaali weyn, Soomaali weyn doonaya wax la saxeexday oo hor fadhiistay, intaasoo jeer u tegey ee saxeexii ugu dambeeyey Jabuuti la soo qaaday yuu ahaa? Yuu ahaa? Ninka dadka kala qaybiyey waa iyo qabaa'il u kala, ninka dhulkeennii sii daayey ee badh maanta maqanya waayo? Ninka ciidankii Somaliland ee libaaxyada ahaa jabiyey ee soo kala raray waayo? Ninka maanta ciidamadeennii ilaa janankii xidhan yahay dhibaatadaa geystay waa kuma? Ceeb bay ku tahay shacbiga Somaliland inuu ka doono cod, sow ma aha? Waxaanu leenahay, Ilaahay haynaga qabto, codkiinna isbeddelka siiya. Waad aragtaan xaaladdu halkay marayso, waad aragtaan beenta iyo waxaan jirinay ku ololaynayaan. Isaguba imminka wuu quustay. Waxa soo baxay oo carcararaya waxa weeyaan nin la yidhaha Cabdicasiis oo masaajid Gol Jannaa tujin jiray oo kitaabkii daaqadda ka tuuray. Soo ma garanaysaan? Masaajidku tukin jiray, daaqadduu ka tuuray kitaabkii Ilaahay. Janna kabood baa la yidhaha, sow maaha? Kaasaa wuxuu meelaha kaga sheekeeyaa ragga raacay Waddani waa doqomo, isagoo u jeedaa Habar Awal baan ahoo Habar Awal oo Ismaaciil Yariya hoggaaminayaan baa inuu madaxa Somaliland ka noqdo. Makaasaa heli karaa? Makaasaa shacbigu siin karaa? Somaliland waxaan u sheegayaa nooca kaasoo kale ah ee meelaha ka yidhaahda doqomaa naga tegay oo raacay xisbiga Waddani oo Habar Awalaa inayna raacaan, haddana ka kaambeyngareynaya Burco, ee ka kaambeyngareynaya Cadaadley, ee ka kaambeyngareynaya Oodweyne. Caqligiisu waa kaasee ogaada. Qabyaaladda ku dhaqmaya wuxuu ku shaqeeyaa dhiigga Muuse ku shaqeeya oo kaleeto. Waxaan idiin sheegayaa maanta waad aragtaan, shacbigeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka ka qayb qaata. Waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Waxaad marka labaadna u codaynaysaa, taasi waa ta koowaad. Ta sagaalaad oo nambarka sagaalaad aynu ku qoranna waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani ayaad u codaynaysaa, sow maaha? Xisbiga Kaah la yidhaah waxaynu leenahay wadajir baynu leenahay, waxqabashaynu wada leenahay. Waxayna siinayaan taageerayaasha Kaah, waxayna siinayaan oo innaga inoo soo gudbinayaan, codkooda ina siinayaan codka musharaxa madaxweynaha, sow maaha? Innaguna markaynu xukuumadda insha Allah dhowr yar inta yar inooga hadha ku fadhiisanno ayaa xukuumadda wax laga siin doonaa sida heshiiska iyo nidaamku yahay, sow maaha? Waxaan leeyahay Kaahna waxay noqon urur soo baxa oo xisbi noqda oo noqda saddexdii xisbee soo baxaya markaynu ka koowaad noqonno, ka labaad. Kulmiyana waxaan leenahay halkaa Ilaahay ha ku reebo aafada uu geystay iyo dhibaatadu dalkan u geystay, Ilaahay halkaa ha ku reebo. Codkiinna ilaashada. Taliyaha ciidanka biliisku ee nabadgelyada loo magacaabay maaha dhexdhexaad, dhexdhexaad maaha, nabadgelyada ma ilaalinayo. Waxaan idin leeyahay, Waddani haddaad tihiin, innagay wax inaga xumaanaya, nabadgelyadiina ilaashada. U adkaysta dhibaatada biliiska uu soo diray taliyaha ciidanka biliisku oo Kulmiye ah oo waxa qabta uun shaqada Kulmiye oo keliya oo amarka qaldan bixiya. Ha raacina, ficil ha ka celinina, dagaal ha ka celinina, dhagax ha ka celinina. Nabadgelyada gacanta midigta ku qabsada, codkana midigta ku codeeya. Ha dhegaysanina wax kastoo idinku sameeyaan ciidamada uu soo diray taliyaha guuda ciidanka biliisku oo toos Kulmiya u ah oo ula shaqaynaya. Xalay waxaa dhacday lix Koodbuur xaafadda la yidhaah, laba xafiisoo leedahay baa lasoo weeraray oo dhagaxa lala dhacay oo baabuurtii taalle la jajabiyey. Intaasoo jeer baanu la hadalnay anshax guddida anshaxa ee qaranka. Markaa iyaguna intaa way la hadlayeena waxba lagama qabanin. Waad og tihiin markaan anigu Faraweyne tegey, taliyo ku-xigeenkii ciidanka biliiska ee halkaa haystay, markii aanu u tagnee loo tegey uu noo oggolaaday goobtaynu taabuugga ka dhisan lahayn.
24 saac baa lagu soo qaaday, meel la geeye ma garanayno. Cabdilaahi Yuusuf baa la yidhaah. Anigu maan anaga wax u tegey dhallinyaradii iyo guddigii ila socotay halkaasina. Nabadgelyada waxaa la idinku nabadgelyada innaga gacantiina ku ilaashada. Waxaa la doonayaa nabadgelyada in laynaga xumeeyo, waxaa la doonaya inay doorashada inaga xumaato. Ilaaliya ayaan leeyahay, taasaan idinku wacyigelinayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin ha noolada dhaha, ha jiro, ha jooga dhaha, qabyaaladdu ha dhacdo. Cabdikariim wuxuu ku shaqaynayay intuu maayarka ahaayoo dhan cadaalad iyo sinaan cid kastoo ugu timaadda. Iminkana xaq buu u leeyahay inuu taageero xisbigii uu ka soo gacmo u soo halgamay. Waad ogtihiin caasimadda wuxuu ka qabtay, soo aha? Yaa eryi kale? Cidna ma eri karto, cidi maayarnimada kama qaadi karto. Darajo ka sarreeyuu gaadho mooyaane hoos ugama soo dhici karo. Waa inaad ogaataan cunufka iyo waxaa jira kuwa ku soo baxay isxambaar oo xaafadayada ka soo jeeda. Isxambaar waxaan u jeedaa golaha deegaanka ninku wuxuu ku soo baxayey 9000 oo cod buu ku soo baxayey. Wixii ka hooseeya waa isxambaar. Kuwii annagu aan xisbigayaga ka sharaxnay ee 5000 oo codna aan keenin ayaa maanta yidhi Kulmiyaanu gallee aanu xambaarnay ee Waddada codkiisii ku soo baxay. Sow ma aha? Xisbiga Waddana ha noolaado, xisbiga Waddana ha noolaado. Maanta halkan waxay nala joogaa hoggaankii ugu sarreeyey ee ahaa tiirka xisbiga Waddani, Cabdilqaadir Jirdo, odaga inugu weynaa oo halkan idinkala hadli doona. Sow maaha? Ha noolaada dhaha. Waa tiirarka qabyaaladda aasay ee xisbiga tiirka u aasay ee odayga xisbiga ah weeyaan, sow maaha? Waxaynu leenahay Kulmiya ha dhaco, Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.